Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa adeegsanaya farsamooyin casri ah iyo hufnaan shaqo, taasoo sare u qaaday saameyntooda dhaqaale.
Waa aad iyo aad baa ugu faraxsannahay Amaal Event Center grand openingkeedi. Thank you for coming.
Daahfurka Amaal Event Center, oo ah xarun ganacsi oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah, ayaa laga furay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, iyadoo xafladan ay kasoo qayb galeen dad kala duwan oo ka mid yihiin ganacsato, siyaasiyiin, dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Amaal Event Center, oo meel event center oo communityga leeyahay. Waxayna tusaysaa awoodda iyo sharafta communityga uu ku leeyahay. Marka kusoo dhowaada, waxaan iniin rajaynayaa inaad xaflado badan lagu dhigto oo laga soo qayb galo.
Xaruntan cusub oo loogu talagalay qabashada munaasabadaha sida shirarka, aroosyada, qalinjabinada iyo weliba xafladaha dhalashada ayaa ka mid ah meelaha ay maalgashadeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Anise Ciise oo ka mid ah mulkiilayaasha Amaal Event Center ayaa sharaxaad ka bixisay ganacsigan iyo inta uu ka kooban yahay.
Amaal Event Center waa hool ama xarun loogu talagalay aroosyada, shirarka waaweyn, shirarka yaryar, adiga waxa ku qancinayo dadka iskugu keenaysiin. Waxaa kaloo leenahay Amaal Cafe oo cateringkii iyo cuntadii ku xiran tahay. Marka waxaan ugu kalifay ama aan u jeclaanay meeshaan inaan u furno waxay ahayd meel oo qurux badan oo community ku qancan yihiin, ayna ku khasboonin inay meel fog aadaan. Sababta waxaa waaye communitygeena way weynaadeen, dhalinyaradii waxay rabaan meel qurux badan, laakiin weli dhaqan baan leenahay. Waqti dambaan aroosaasha dhiganaa, cuntadeenna sidaa meherka u dhigano, waxyaale ay dadka ajnabiga fahmaynin baa jira, laakiin dhalinyaradii meel qurux badan bay doonayaan. Marka annaga labadiiba, dhaqankii iyo quruxdii iyo modernkii baa isku wadnaa. Marka soo dhawaada, gacmo furan, weji furan.
Daahfurkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xildhibaan Samakaar Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Minnesota lagana soo doortay magaala madaxda, gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, iyo gudoomiyaha hay'adda guriyeynta magaalada Minneapolis, Mudane Cabdi Warsame, kuwaasoo dhammaantood u hambaliyey dhalinyaradan iyo fursadda ganacsiga ee cusub ay abuureen.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gala maanta Amaal Event Center oo ka furmatay 12kii Lake Street. Projectigan project dheer oo soo socotay ahayd. Walaalkii Cabdiraxmaan iyo dhammaan dhakhtariinta aad bay u mahadsan yihiin. Buildingka markii la dhisaayey oo lasoo bilaabayay oo wiilkan walaalkeena uu ka soo shaqaynaya xasuustaa. Maanta marka inay noqoto meel event center oo communitygeena ku dhigan karta xafladaha badan iyo kulanamada badan iyo makhaayadii iyo kafeegii oo ku dhegan, aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada ka soo shaqaysay.
Dr Cabdicasiis Jaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Minnesota ayaa ka mid ah mulkiilayaasha xarunta Amaal Event Center, waxaana weydiiyey dhakhtarka ujeeddada ka dambaysa inuu u diga rogto dhanka ganacsiga.
Mawlad Cabdixakiin, aad baa mahadsantaha runtii. Runtii waxaa anagoo dhakhtar runtii igu dhaliyay inaan mataqaanaa aan projectan, mashruucan ka qayb qaato. Waxa weeye runtii waxaan aragnay baahi weyn oo runtii communitygan bulshada Soomaalida reer Minnesota ka haysata xagga maaragtay xarumaha ama event meelaha lagu sameeyo maaragtay eventyada, sida aroosyada oo kale, nikaaxyada oo kale, graduationska, xafladahaas oo dhan, oo dadka badankoona aragnay runtii inay magaalada intay uga baxaan ay meelo fogfog aadayaan. Marka sidaa darteed waxaan go'aansanay, maxaa la yidhahdaa, in ay tahay meel saan oo kale runtii meel bulshada mataqaanaa dan weyn u keen, dan u haysa runtii, wax weyn kusoo kordhinaysa, insha Allah.
Anisa ayaan mar kale waxaan weydiiyey ganacsigan iyo cidda ka caawisay.
Siduu walaalkeen Jamaal Cusmaan u sheegaya maanta markuu shirka uu ka hadlayay, buildingkan waxaa historygiisa waxaa joogi jiray Hennepin County. Marka waagii ay COVIDka dhacday baa anaga la wareegnay. Marka waxay noqotay annaga waxaan jeclaanay building weyn oo Soomaali leedahay oo magaalada ku dhex taalo inaan suubino oo businessyaal ka furno oo ay ka mid tahay Amaal Event Center.
Cabdiraxmaan Cabdi waa mulkiilaha dhismaha ku yaala mallka Amaal Event Center, wuxuuna soo dhoweeyey in ummadda Soomaaliyeed hesho meelo badan oo baahidooda daboosha.
Ahaantii meeshaan sababta loo furay waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed ay hesho meel ay ugu imaan karaan eventyadooda, communityga, maxaan dhihi lahaa, meetingskooda, maxaan dhihi lahaa, bridal showerskooda, birthday stuffkooda ay ugu soo imaan karaan, oona la ah meel oo ay la mid ah meelaha kale oo maxaan dhihi lahaa communityyaasha kale ay leeyihiin. Marka muhiimadda ugu weyn oo meeshaan ugu dhalisay inaan sameyno waxaa weeye inaan dadka ummadda Soomaaliyeed aan la meel dhigno ummadda kale oo ku nool waddankan ama statekan Minnesota.
Amaal Event Center ayaa noqonaysa meel lagu kalsoonaan karo oo lagu qaban karo munaasabadaha kala duwan ee ay qabsanayaan dadka Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.